Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay geedi socodka siyaasadeed iyo midka diblomaasiyadeed ee Somaliland, isaga oo muujiyey rajo weyn oo ku aadan in dalal kale oo badan ay dhowaan aqoonsi rasmi u fidin doonaan Somaliland. Hadalka madaxweynaha ayaana ku soo beegmaya xilli aad xasaasi u ah oo gobolka Geeska Afrika uu wajahaya isbeddello siyaasadeed oo waaweyn, gaar ahaan kadib aqoonsigii ay dhowaan Somaliland ka heshay Israa'iil. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iil uusan ahayn mid ku yimid si kedis ah, balse uu yahay natiijo ka dhalatay dadaallo diblomaasiyadeed oo muddo dheer soo socday, xiriirro caalami ah oo si taxaddar leh loo dhisay, iyo adkaysi siyaasadeed oo ay Somaliland ku taamaysay tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax-bannaanideeda sannadkii 1991-kii. Madaxweynaha ayaa xusay in Somaliland ay maanta taagan tahay meel ka duwan halkii ay joogtay tobannaan sano ka hor, islamarkaana ay kasbatay kalsooni caalami ah oo sii ballaaranaysa marba marka ka dambeysa. Isaga oo sii hadlayay, Madaxweyne Ciro ayaa caddeeyey in dowladdiisu ay si buuxda diiradda u saartay helitaanka aqoonsi caalami ah oo buuxa, taasi oo uu ku tilmaamay xaq ay Somaliland u leedahay maadaama ay buuxisay shuruudaha dowladnimo sida xasilloonida siyaasadeed, hay'ado shaqeeya, doorashooyin joogto ah, awood ay ku maamusho dhulkeeda iyo dadkeeda. Waxa uu intaasi ku daray in beesha caalamku ay si tartiib tartiib u fahmayso xaqiiqda dhabta ah ee Somaliland, islamarkaana ay jiraan dalal kale oo badan oo hadda si dhow ula socdo horumarka ka soconaya Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale ka hadlay xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya, isaga oo sheegay in Somaliland muddo dheer sugaysay wadahadal midho dhal ah oo ay la yeelato dowladda federaalk Soomaaliya, balse ay la kulantay diidmo iyo faham la'aan siyaasadeed. Madaxweyne Ciro ayaa tilmaamay in Somaliland aysan marnaba diidin wadahadal rasmi ah, balse ay mar walba ku adkeysanaysa in wadahadalku noqdo mid ku salaysan is-ixtiraam iyo xaqiiqooyinka jira oo ay ugu horreeyaan rabitaanka shacabka Somaliland.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo qeyb inaga qaadatay inaynu gaadhno ictiraafka aynu maanta haysanno, oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Maanta waxaynu ka mid nahay dalalka ictiraafka haysta. Waxaan kaloo ugu bishaareynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii Alla yidhahdo. Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaan ku odhan lahaa: shaqadiina ku koobnaada, danihiina ku koobnaada. Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto. Waxaa shacbigayga u soo jeedinaya meel kastoo ay joogaan inay maanta Somaliland waxay yeelatay oo iscaddeeyey dad badan iyo dowlado badan oo cadaawad u muujiyey Somaliland iyo shacbigeeda. Annagu cidna cadaawad uma hayno, laakiin kuwa cadowga inoo muujiyey waa inaynu ogaanaa oo ay dadka inooga duwanaadaan oo ay ku tilmaanno inay cadow yihiin. Kuwa inala saaxiibkaana saaxiib bay inoo ahaan doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan soo jeedinayaa inaynu amnigeena ilaashano, inuu qof kasta oo muwaadini uu boliis noqdo, oo uu sirdoon noqdo, oo uu nabadoon noqdo, oo ilaaliye noqdo, oo waardiye noqdo. Waxaan u soo jeedinayaa shacbigayga inay isku duubnaadaan.
Hadalka madaxweynaha Somaliland ayaa yimid xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay si adag uga hortimid aqoonsi kasta oo loo fidiyo Somaliland, islamarkaana ay Muqdisho ka soconayeen maalmihii ugu dambeeyey kulamo iyo shirar deg deg ah oo looga arrinsanayay sida looga jawaabi karo tallaabooyinka cusub ee la xiriira aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaana arrintaasi ka hadlay, isagoo xusay in Somaliland aysan doonaynin qalalaasyo ama xasarad cusub oo gobolka ka dhalata, balse ay raadinayso waddo nabadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ay ku gaarto himiladeeda siyaasadeed. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si gaar ah ugu adkeeyey in aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland uusan ahayn mid hal dal ku koobnaan doona, isaga oo yidhi dowlado kale oo badan ayaa dhowaan ictiraafi doona Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkan ayaana si weyn u qabsaday warbaahinta iyo baraha bulshada, waxaana loo arkayay fariin cad oo muujinaysa kalsoonida ay Somaliland ku qabtay jihada ay u socoto siyaasaddeedu. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaana qaba in hadalka madaxweynaha uu muujinayo marxalad cusub oo Somaliland ay gashay, Taasi oo ah in ay si cad u muujinayso in aqoonsigu uusan ahayn su'aal ah haddii, balse uu yahay goorma. Qaar ka mid ah khubarada arrimaha gobolka falanqeeya ayaana tilmaamay in isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee caalamka, tartanka quwadaha waaweyn iyo danaha amni iyo ganacsi ee Geeska Afrika ay fursad cusub u abuureen Somaliland. Dhanka kale, hadalka Madaxweyne Ciro ayaana kiciyey falcelinno kala duwan oo ka yimid gudaha Soomaaliya, iyada oo qaar ka mid ay u arkayeen mid sii kala fogeynayay rajadii laga qabay midnimo, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen mid ka turjumaya xaqiiqo siyaasadeed oo muddo dheer la iska indhatirayey. Arrintan ayaana sii xoojinaysa doodaha ku saabsan mustaqbalka xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo sida ay beesha caalamku u wajihi doonto xaaladaha labada dhinac. Guud ahaan, Somaliland ayaana u muuqata mid ku jirta marxalad ay si kalsooni leh u muujinayso yoolalkeeda siyaasadeed, iyadoo adeegsanaysa diblomaasiyad firfircoon, fariimo cad iyo ka faa'iidaysi isbeddelada caalamka. Indhaha ayaana hadda ku sii jeeda dalalka laga cabsi qabo ama la filayo in ay qaadaan tallaabo la mid ah tii Israa'il, iyo sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga falcelin doonto hadalka iyo tallaabooyinka isdaba joogga ah ee ka imaanaya Hargeysa.